Wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa xalay lagu dhaawacay magaaladaas. Wariyahan ayaa wakiil wareed waxa uu ahaa telefishinka Kalsan, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Liban Qaran.
Magaalada Buuhoodle waxaa habeennimadii xalay nin dablay hubaysan uu dhaawac ugu geystay wariye Xuseen Xasan Cadde oo ahaa wakiil wareedka telefishinka Kalsan ee magaaladaasi. Wariyahan oo dhaawacyo kala duwan soo gaadheen ayaa isla habeennimadii xalay waxaa dhaawaciisa loo gudbiyey magaalada Hargeysa. Badiba wariyaasha magaalada Buuhoodle oo maanta kulan iskugu yimid ayaa cambaareeyey dhaawaca loo geystay wariyahaasi, iyagoona ku tilmaamay falkani inuu yahay mid waxshinimo ah.
Halkan waxaan iskugu imaanay annagoo ah wariyaashii ka shaqayn jiray gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Waxaanu aada uga xunnahay oo aanu cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Buuhoodle ee loo geystay wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka shaqayn jiray telefishinka Kalsan, wakiil waradu ahaa magaalada Buuhoodle, oo xalay dhaawac loogu geystay magaalada Buuhoodle. Waanu cambaaraynaynaa ciddii ka dambeysay iyo ciddii geysatay falka. Weriye isagoo qabiil ma aha, cidna ma aha, waxa weeyaan bulshadu ayuu ka mid yahay. Aad baanu uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa cidda ay qusayso hawshana in ay si degdega uga soo jawaabaan ciddii ka dambeysay falka ee geysatay. Wariyaashana ma aha xabadda lama aado, waana ka mamnuuc, isaguna qabiil ma ahayn.
Tacaala ayaa mahad iskale iskuulkan keenay goobtan. Haddaan nahay wariyaasha gobolka Cayn, aad iyo aad waxaan uga xunnahay falkii foosxumaa ee xalay ka dhacay magaalada Buuhoodle ee lagu geystay wariye Xuseen Xasan Cadde. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay ciddii falkan geysatay iyo ciddii ka dambeysayba. Ilaahayna isaga waxaan uga baryanaa inuu caafimaad taama siiyo oo u boogadhayo.
Lagu dhaawacay xalay saxafi wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka tirsanaa telefishinka Kalsan TV oo lagu dhaawacay Buuhoodle. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu caafimaad taama siiyo, nabar xaqdaraana uga dhigo xabadaha xalay ku dhacay. Runtii wariyaasha Buuhoodle waa markii koobaad ee wariye xabad loola yimaado oo ku dhacdo. Dee horey waxaa loo weeraray xafiisyo, dhibaatooyin badan waa jireen, hanjabaado waa jireen, laakiin hadda xabaddii baa bilaabatay. Arrintan waan cambaaraynaynaa. Waxaan ugu baaqanaa qoyska uu ka soo jeeday reer Xasan Cadde. Wariye Xasan wariyuhaa annakuu naga dhaawacmay, wax dhibaato ah yaan arrintaas la qaadin. Maaha in falkii xalay dhacay wax dambe laga dabageeyo, maaha in wixii ay sii fogaadaan. Waxaa loo baahan yahay dadku inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, maadaama aynu ku noolnahay qariyad runtii aan maamul buuxaana ka jirin oo si rasmiya gacanta ugu haya. Waan ognahay duruufahan ku shaqeyno warbaahinta Buuhoodle ka howlgasha. Magaaladan intaas oo maamul baa ka jira oo ka shaqeeya oo maamul walba fikirkiisa isagu gaar u wato. Magaalada hareeraheedana meel walba ciidan beelaad yaa fadhiya, aadan ogeyn cid alaale ciday kaa marqaateen ayna jirin. Cid si buuxda arrimaha wax uga qabatay oo falalkan ammaan darre soo noqonaya gobolkana ma jirto. Waxaan ku baaqanaa in arrintaa la dejiyo. Wariye Xuseen annaku naga dhawaacmay, wariyahayagii buu ahaa, annakaa tawnay, annakaa arrintiisa ka hadlanaa. Insha Allah waa dhammaynanaa. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu caafimaadiyo. Hadda Hargeysa loo qaaday. Xuseen annakuu naga dhaawacmay, wiilkaygii buu ahaa. Falka xalay lagu dhaawacayna aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mar kale u cambaaraynaynaa. Waxaan ku baaqanaa oo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ugu baaqanaa, war sida lagu sii jari kari maayo, Buuhoodle ku jiri mayso. Waxaa loo baahan yahay dadku inay isu tashadaan, maamul iyo kala dambeyn aynu samaysano. Maalin walba in qof xabad lagu dhufto oo loola yimaado, maalin wiil cabsan magaalada laamigeeda xidho, maalin wiil cabsan kantaroolada magaalada xidho, sidaan arrintu ahaan mayso. Wabilahi towfiiq.
Halka xalay loo geystay wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka tirsan telefishinka caalamiga Kalsan, aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa falkaas lagula kacay wariyaha. Wax deegaankeenna ka jirayna ma aha, waa arrin looga bartay deegaankeenana ma aha, waa arrin ugub ku ah deegaankeenna. Waxaan leenahay arrinkaas in wax laga qabto. Haddaanu nahay wariyaasha gobolka Cayn, falkaas waan cambaaraynaynaa.
Xuseen Xasan Cadde waxau ahaa nin dhalinyaro firfircoon, deegaankana si fiican uga shaqeeya. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama siiyo, caafimaad degdega siiyo, isagoo hadda xaaladiisa insha Allah mar Hargeysa loo qaaday caafimaadkiisa, in Ilaahay caafimaad taama siiyo ayaan Ilahay uga baryaynaa.
Halkan waxaan iskugu nimid haddaan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Buuhoodle falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Buuhoodle ee loo geystay wariye Xuseen Xasan Cadde oo kamid ah wariyaasha ka howlgala. Falkaas wuxuu ahaa mid aada u fool xun, dhammaanteenna waanu ka xunnahay. Falkaas waxaan iskugu nimid cambaareyntiisa. Waxaan ugu baaqanaa reer Buuhoodle inay ciddii falkaa geysatay ka qaadaan tallaabo sharciya, maadaamaysan warbaahinta iyo wariyaashu aysan geyin waxyaalaha khalkhal gelinaya iyo waxyaalaha loo adeegsanaya dhaawacyada iyo rasaasta iyo waxaas iyagu aysan ku shaqo lahayn. Waxaasay ku shaqeeyaan mar walba nabadda iyo kor u qaadida bilicda iyo isfahanka shacabka inay ka shaqeeyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa soo noqnoqda falalka iskugu jira dilka iyo dhaca ee loo geysto wariyaasha magaalada Buuhoodle. Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.